Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waad iyo aad baan u salaamaya ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Waxa aan doonayaa inaan ka hadlo gobolka Oodweyne. Waxa weeyaan xisbiga Wadani, gaar ahaan guddoomiyaha xisbiga Wadani Maxamed Cabdilaahi Ciro, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, uu ka dhex wado waxa weeyaan xildhibaanada golaha deegaanka ee Togdheer ee Oodweyne ka dhex wado bulshadii halkaa wada degi jirtay uu iska horkeen uu guddoomiyihii dhammaa ee waxa weeyaan aanu lahayn. Waxaan ku uri cadaalad buu u dhow yahay. Qodobkaa waan isdul istaagi doonaa. Waxaa kaloo waan dul istaagi doonaa nin kaloo isna hadlayay oo waxa weeyaan horumarka iyo waxqabadka waxa weeyaan deegaanka degmada Xaaji Saalax ka socda ee dadkeedii iyo dadkeedii waxaan ku dhahay dhisanayaan, isagoo waxaan ku uri baraha bulshada kaga hadlayo lahaa Oodweyne degmada Xaaji Saalax ayaa waxaan ku uri ka dakhli badan kana horumar badan oo ku mashquulay. Ninkaasoo isaguna Oodweyne ka hadlaya ayaan doonaya waxaan ku uri inaan waxoogay uga jawaabo haddii Ilaahay ka dhigo. Waa fayeenkii dhalinyarada beesha Cali Siciid oo ina leh iga fogeeya, iga fogeeya, u geeya. Marka hore waxaan ina daawadsiinayaa, bal ila dhegaysta nimayo, bal ila dhegaysta. Wuxuu yidhi gurigaa haddaan laga guurin buu yidhi gorayo heeriyeysana way noogu iman doontaa. Waxaan isbarbardhig ku samaynayaa guddoomiyaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Cira iyo Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga UCID Cadaaladda iyo Daryeelka, ayaan isagana isbarbardhig ku samaynaya. Wuxuu yidhi haddii gurigaa laga guurin buu yidhi gorayo heeriyeysana way noogu iman doontaa. Ila dhegaysta bal Cabdiraxmaan Cira hadalku yidhi, bal ila dhegaysta. Waxaan ku uri bal ila dhegaysta, ila dhegaysta, ila dhegaysta. Ila dhegaysta, ila dhegaysta.
Nimada cidi kulama tartanto. Maayarkii cusbaa ee soo socdayna sawiradiisu waa kaaga ka muuqda, waa garanaysaan. Waa kuma? Waa Jaamac Sidiiq.
Ha la sheergareeya, ha la sheergareeya xisbiga Wadani iyo waxa weeyaan ha loo geeyo. Waxaan ku uri ninkaa dhukuran.
Maayarkii cusbaa ee soo socdayna sawiradiisu waa kaaga ka muuqda, waa garanaysaan. Waa kuma? Waa Jaamac Sidiiq.
Adigu Jaamac Sidiiq haddaba cod ha ku siiyo.
Nimada cidi kulama tartanto.
Waa maqlaysaan, waa maqlaysaan. Waa guddoomiyihii dhammaa ee waxa weeyaan 7da sannadood.
Cusbaa ee soo Sawiradiisu waa kaaga ka muuqda, waa garanaysaan.
Balila dhegaysta, u geeya, u geeya maadaxyaal. Waxa weeyaan maanta qac baynu ka yeersiinaa, waxaanu dul istaagaynaa. Waxaan ku uri
Soomaalida miidku waa xamataa nin baa habeen.
Okay, guddoomiyihii ninkii dhukurnaa ee waxa weeye Cabdiraxmaan Ciro ee xisbiga Wadani hogaaminayey oo waxa weeyaan aan qarsanin. Anigu kiliibkan kiliibkii ku xigay waxaan ina idhi annagu idin sheegi mayne, shantiinu idin sheegi. Waxa weeyaan guddoomiyihii xisbiga Wadani, odaygaa u dhukurhay halkan Finland ka tegey, iyo rag fara badan oo waxaan ku uri ayaa waxaan ku uri mooshinkaa dabada ka riixaya. Waxaan ku uri in golaha deegaanka ee Oodweyne karkaarka la weydaarsiiyo, iyada oo waxaan ku uri la leeyahay meesha waxaan ku uri reerka Cali Siciid la yidhaahdo ayaa waxaan ku uri inagu xukuma. Annagoo hadalka isdul istaagi mayno, runtaan ku sheegayna. Okay, Cabdiraxmaan Ciro wuxuu caddaystay oo si qaawan oo waxa weeye caadifadaysan oo waxa weeyaan aanu bulshadii waxaan ku uri guddoomiye u ahaa aanu u dhex ahayn, halkaa uu ka caddeeyey waxa weeyaan nacaybka ku jira ee waxa weeyaan aynu ognay. Waxa weeyaan afkaa maanta uu ku hadlay guddoomiyaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Ciro muu ahayn af diblomaasi, muu ahayn inuu meesha uu ka soo jeeday ee waxa weeyaan uu ku abtirsanayey in waxaan ku uri beelihii wada deganaa uu qaarna la safto, qaarna waxaan ku uri uu meesha ka riixo. Waxaan leenahay Cabdiraxmaan Ciro, horta annaga xonnamaad yeelin, laakiin adiga wax is yeelay. Bal adigu ninkaad ka dheertay ka boodo, bal ciddaad cod ka helaysid.
Ama cod aad weydiis. Horeba waxaan ku uri, waanu u ogay, waxaan ku uri in xisbigaagaasi aanu qof keliyaato oo beeshaa Cali Siciid ku abtirsadaa aanu golaha dhexe ku jirin, aanu waxaan ku uri kaadiriinta ku jirin. Intaasoo dhan dee tol baanu eegayna, waxaanu islahayn warniyo odaygu de hadduu xaggaa waxba dee ma garanaysaa kamaradiisu qaban weyday, waxa weeyaan dee waxba waxaan ku uri dadkaa ha baraarujinno, waxba ha u sheegina. Hase yeeshe de waxa weeyaan maanta Ilaahay baa ku kashifayo, adiga ayaa waxaan ku uri isgowracay. Waxa weeyaan intaad soo istaagtay ayaad waxaan ku uri wixii qalbigaaga ku jiray afka ka sii daysay. Horta Ilaahay baa ku kashifayo, adigaa iskashifay. Bal ciddaad waxaan ku uri cod ka helaysid iyo waxa weeyaan ciddaad waxaan ku uri Cali Siciidaad maanta cod ka helaysid, dee adaa noo sheegi doona. Qodobka halkaasaan kaga baxayaa. Ninkan kale la dhegeysta, ninkan kale, ninkan kale la dhegeysta,
Cidi kulama tartanto.
ninkan kale la dhegeysta.
Hortiinaan keenayaa, dadkaan u sheegi doonaa.
Ninkaas Siciid baa la yidhahdaa.
Maamulka golaha deegaankuna waxba idinka qaran maayo. 11kood way haystaan. Wax allaaliya waxay qabteen dama garan, degmadaasaa ka manaafacaad roon.
Waa degmada Xaaji Saalax degmadu sheegaya.
Dhaqaalaha soo gala garan maayo anugu, because magaalada waa nimid, waan dhex marayay, meel kastaan eegayay. Waxa weeye meel u caafimaad qabtaa ma jirto, meel wax laga qabtay ma jirto.
Ninkaana Siciid baa la yidhaahdaa. Waxa weeyaan waa nimankaa mooshinkaa dabada ka wada ee qaabka qabiilaysan ee beelaysan dabada uga wada weeyaan, ee waxa weeyaan aan alaankaa waxaan ku uri liqsanayn. Waxa weeyaan reerkii Cali Siciid ee ducayeelka ahaa ee waxa weeye deegaanka boqolkiiba waxaan ku uri ka ahaa 40-ka ayaa ee saddexda xildhibaan kuleh ayaa alaanka aanu qurqursanayn maayirkay, oo waxa weeyaan ninkaa maayirka ah ee waxa weeyaan Ibraahim Qasaal 2 bilood isagoo waxaan ku uri xilka haynin ayaa weerar qaawan lagu soo qaaday. Weerarkaasi weerar wuxuu ahaa qabiilaysan, mid beelaysan buu ahaa, mid caatifadaysan buu ahaa. Waxa weeyaan ummadda waxaan ku uri caqliga leh ee waxa weeyaan garxajisnimada jecelna way arkaysa. Adigu wixii lasoo karkariyey iminka waxaan ku uri ilaa xisbigii Wadani ayaa kusoo biiray. Waa Cabdiraxmaan Ciro, aniga halka hadalkiisa ka maqalsiinaya. Cabdiraxmaan Ciro isaga waxa weeyaan fariin isaga waxaynu u diraynaa, waxaan ku uri dee maalinta la codaynayo ayaanu codkayaga tusaynaa. Waxaan ku uri in aan waxaan ku uri deegaamada ay reerku degaan inaan waxba gashan. Horena waxaan ku uri lugta u hayay oo waxa weeyaan aanu xisbigiisa hadday tahay aanay ka dhex muuqan siyaasiyiin waaweyni oo miisaanle oo waxa weeye xilalka ugu sarreeya aan laga qayb gelin. Waxa weeyaan sacabkumaanu garaacay mudde. Haddaba waxaanu leenahay Cabdiraxmaan Ciro, laashka waanu goosanay. Haddaynu nahay anagu Cali Siciid waa goosanay laashka deegaan. Maanta waxaan ku uri Cali Siciid, Shiikh iyo Shariif wax cod oo lagaaga hayo ma laha. Ninkan iminka hadlayay ee Siciida ee lahaa degmada Xaaji Saalax baa ka daqli roon, ninkan waxaan u sheegayaa isagana waxaan leeyahay jawaabtiisaan siinayaa. Waxa aan leeyahay degmada Xaaji Saalax waxa weeye dadkeedii baa dhistay, waxa weeyaan dad ay ka go-an tahay inay iyagu wax qabsadaan oo waxa weeye dhaqaale haysta oo waxa weeyaan deegaankooda waxaan kuhi quruxsanaya ayaa waxaan kuhi dhistay oo gacanta ku haysta oo waxa weeyaan ada dhaqaale aynu haysanaa. De haddii aanu nahay annagu waxaan ku uri beesha Cali Siciid ma nihin sida dadkan dee waxaan ku uri adeer wax la cuno oon waxaan ku uri oon hunguriyoon la eegoon dee xaalkooda uu yahay. Waxa weeye annagu iskiya wax ku qabso haddaanu nahay beesha Cali Siciid, ganacsatadayada, qurba joogtayada, waxa weeyaan mudane iyo marwaba waxa naga go-an inaanu anagu degmadayada ka dhigno Gabiilay oo kale. Dee ninkuna markuu wax qabsanayo waxa weeyaan xukuumadduna dee waxbay ugu daraysa. Ilaahay ha barakeeye saanta iyo eedada Shukri Ismaaciil Xaaji Bandare, 10kii sannadood ee xilkaa ay noo haysay waxay noo dhaantay boqolaal wasiir ah oo waxa weeye xukuumaddii Daahir Riyaale nagu jiray oo uu ka mid ahaa, Ilahay naxariistana ka waraabiye, wasiirkii wasiirada Nuux, oo ay ka mid ahaayeen waxaan ku uri agaasimihii dhiijiigii agaasimaha Cali Ducaala Shawe, oo aan deegaamada intii waxaan ku uri ay xilka ku matalayeen aanay waxba ka qaban. Islaanta iyo eedada ah waxaan leeyahay Ilaahay ha ku barakeeya baanu ku leenahay. Waxa weeye waajibaadkaagii waad ka soo baxday maanta wataa waxaan ku laguma jeeranayo waxqabadkii aad degmada ka qabatay iyo waxa weeyaan wixii itu soo itaabsay, hadday tahay balli dhaamahoo weyn, hadday tahay xanaanooyin, hadday maxkamado tahay, hadday tahay waxaan ku asaaska bulshada oo dhan.
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Eedda, waxaan ku uri shaqadii aad noo haysay waad ka soo baxdo si 100%.